Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Xildhibaan Nasri Warsame oo usoo tartamay kursiga 10aad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga dalka Maraykanka, oo aan maanta kula kulannay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xildhibaan, soo dhowo, waan kugu soo dhaweynaya TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Bal ugu horeyn waxaanu rabnaa, intaan u gudagelin arrimihii kursiga doorashada, arrimihii siyaasadda dalka, inaad bal Nasri Warsame waa kuma wax yar aad inoo taataabato.
Waa mahadsan tahay, waa mahad celinayaa bahda Horn Cable TV iyo idinka laftigiina howlwadeennadaba. Anigu waxaan ahay Nasri Warsame, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Nin dhalinyaraa oo dalka Maraykanka tegey, wax ku bartay, arrimaha siyaasadda wax badan ka soo shaqeeyey, humble ah oo bulshada social oo bulshada dhex galo, asxaab badan dunida ku leh, waxna ku bartay dalka Maraykanka, qeybo kala duwan bulshada kamidana kasoo shaqeeyey. Nin noocaas aan isku arkaa dadka bulshaawiga, bulshadana saaxiib la ah oo galaangal badan.
Xildhibaan Nasri, heerkiisa waxbarashada iyo bal haddii aan hoos usii galno arrimihiisa mataqaana u khaaska ah, waad noo dulmartay heerka waxbarashada intuu la eg yahay, mataqaana haddii ay jiraan bal tartankaas kursiga oo xildhibaannimada oo hadda wada ognaa maahana meelo kale oo usoo tartanta, bal inaad si guud haddane mar labaad aan kugu celiyo su-aasha inaad noo dulmarto.
Waa runtii markii ugu horeysa waxaan ahaa nin community activist ah. Badanaa dalka intaadan xilal u tartamin, badanaa waa inaan communityga iyo arrimaha badan oo neighborhoodka wax badan kasoo qabataa. Markii hore waxaan u shaqeynayay law enforcementiga, laamaha ammaanka ayaan u shaqeynayay. Inta ka hor waxaan ahaa arday jaamacadda ama collegekan dhiganaya ahaa, ardayda president u ahaa. Sidoo kale waxaan association ka dhisan magaalada Minneapolis presidentigooda. Arrimaha noocaasaan soo qabtay iyo inuu qof u ololeeyo bulshada halkaa degan, qaas ahaan dadka East Africanka ama minority-ga laga tira badan yahay u ololeeyo. Waxbarashadeeda markaan jaamacadda dhameeyey ilaa double bachelor's degree aan haysto, haddeertaana masterskayga gabagaba marayo oon aan sameynaya public policy, heerkaasaan hadda joogaa.
Xildhibaan Nasri, waxaa usoo tartantay kursi ka mid ah kuraasta degmada 10aad ee magaalada ama cariga dalka Maraykanka. Bal markii kursigaas ay u tartamaysay, sidee buu ahaa dareenkaada?
Runtii badanaa dhibaatooyin jiro oo bulshada haysta ayaa abuuro in aad kursi u tartanto. Waxay ahayd daruufo ka taagan magaalada Minneapolis, gaar ahaan South Minneapolis oo ku yaala degmadan ka tartamayay. Dhibaatadaas ayaa waxay u kaliftay in aanan wax badan aan ka ololeynaya, sidaan hore u sheegaba community activist aan ahaa, bal inaan aniga markaa aan ka sugin dad kale inay dadka wax u qabtaan oo dhibaatooyinka la xiriira guriyeenta iyo ammaanka iyo arrimo noocaasa la halmaala ama environmentiga, inaan marka dad kala sugin oo aan dhaho go'aansadaan dhaho aniga horta uun bar aan noqdo dadkii communitygan hogaamin lahaa, u hadli lahaa, oo bulsho fara badan ay ku nool yihiin oo ay Soomaalida percentage yar ay ka yihiin dad kale ay ku nool yihiin. Marka dareen wuxuu ahaa guud oo runtii mutadawacnimo ah oo volunteer ah inaan dadkaas wax u qabtay ugu dhaliyey, taasaa keentay.
Doorasho kasta waxa ay leedahay caqabad iyo mashaakilaad u gooni ah. Kursi aa usoo tartantay, halganaad gashay, doorashaad gashay, sidii aan baraha bulshada ka arkayna waa dagaalamaysay, halgan dheeraad ku jirtay. Maxaa caqabad oo kalead kulantay doorashadaas?
Runtii wax walba oo aad bilowdo caqabad waa leeyihiin, struggle, faa'iidooyinna waa leeyihiin. Runtii waxaan aaminsanahay faa'iidadeeda inay fara badan tahay. Caqabadaha dee wax aadan markii hore u filanayn oo dhan kasta ay noqon karto marka aad campaign aad ku jirto. Runtii markii ugu horreysa first time candidate aad tahay, waxyaalo badan oo markii hore aadan aqoon ayaa la kulmaysaa, ama xisbiga ha ahaato ama ha noqoto financial issues kale oo aad u baahan tahay campaign haddaad tartamayso dalkaas Maraykanka inaad dhaqaalo badan raise garayso ayaa keenayo. Labo, in bulsho isdiidan oo kala ra'yi duwan aad madax u tahay aad u tartamayso oo backgroundkooda kala duwan yahay, waxyaabo kala duwan kala aaminsan yihiin, sidee dadkaasoo dhan dantooda iskugu wadi kartaa? Inaad hal eray oo dhahdo qofna kuu soo dhaweynayso, qofna ay ka xanaajinayso. Marka inaad ka shaqeyso dadkaasoo dhan sidaa isku keeni lahayd waa runtii caqabad kaloo weyn. Waxay ku baranaysaa oo marka ku baraysaa inaad noqoto qof dhexdhexaada oo dadkaas dhan u siman inaad noqoto, haddana adoona ka tagin principlekaada, mabaadidaada aaminsan iyo waxa u taagan tahay.
Waxaa waaye doorasho ayaa gashay, kursiga waa lagaaga guulaystay.
Aad iyo aad.
Waxaad ka mid ahayd markii la eego kursigaas dadka ugu cadcad, walow dad Soomaaliya aysanba kugula tartamin, hadday jiraanna adiga un keliya aad ahayd. Maxaa lagu sababay karaa in doorashadaas kursigeedii aad ugu cadcadeed lagaaga guulaysto?
Runtii nin degmada ama magaalada Minneapolis guud ahaanba aada looga yaqaanay oo dhalinyaraa, dadkuna aada u xiiseynayeen. Waxaan ahaa qofka keliya Soomaaliya. Waxaan ku tartamayna afar qof, hal qof oo dadka the people of color laisku yirahdo, dadka laga tira badanya sideedoo kale, qofka hadda kursiga ku fadhiyo, iyo laba qof oo cadaana oo degmada ayagana degnaa. Marka qof dhalinyaraa oo dadka intooda badan ay ku yaqaaneen sportiga, ku yaqaaneen arrimaha waxbarashada, ay ku yaqaaneen arrimaha communityga dhibaatooyinkoodana u ololeeyo, oo markii dambe lagu arkay masraxii siyaasadda isagoo joogo, ayaa run dadka i arkeen, iyo anigoo nin saaxiibo badan lahaa, taasoo keentay in dadka Maraykanka gudihiisa ku dhaqan meehe adduunka meel walba ay joogaan inay u ololeeyaan, taasoo impact badan samaysay ayaan isleeyahay waa sabab.
Doorashadii aad gashay waxaa kugula tartamaya, sidaa sheegtaba, dad madow ah. 70% dadkii Soomaaliyeed ee doorashadaas si codeeyey way kaa codeeyeen, adoo isku jinsiyad aad tihiin, isku dhalasho aad tihiin, isku dhiig aad tihiin, haddana dadka lala tartamaya, ifan xitaa haddii ay jirto cadaawad hoose, ka Soomaali ahaan aad uga hortegi karteen. Maxaan ku sababay karnaa, Nasriyow, in 70% dadkii Soomaalida ahaa kursigaas aa u tartamaysay ee qof ajnabiga kaaga codeeyeen?
Runtii miidiyada sida bahda saxaafadda u dhigtay ama qolooyinka hadda social mediada isticmaalo, waayadan dambe traditional mediada waa laga guuraya, social mediada ayaa runtii hadalka sidaas u dhigeen. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah ee ku noqon gobolka Minnesota ama gaar ahaan magaalada Minneapolis inay taageero badan ii muujiyeen, ama cod ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, inay isku dayeen inta tabartooda inay support gareeyaan, dhaqaale iyo aruuriyaan iyo codeeyaan. Laakiin dalka waxaa lagu codeeyaa dee zip code, marka laga reebo mayorka oo doorasho guud oo city wide ah ama state wide oo gobolka oo dhan marka loo codeynayo, oo kursi gobolka oo dhan aa u tartamayso. Maadaama marka district ay ahayd, dadkii deganaa Soomaalida aad bay u yaraayeenba, waa dad ka yar, less than 400 people ku nooleed magaalada. Marka ayaguna inta karaankooda way soo baxeen, way codeeyeen, laakiin miidiyada siday u dhigaysa maaha. Runtii aad bay ii support gareeyeen dadka Soomaalida ee halkaa ku dhaqan. Waan uga mahad celinaya ilaa hadda.
Doorashaa gashay, lagaa guulaystay, wax xun maa, xag Rabbigay ka qoranta guusha iyo guuldaradaba.
Aad iyo aad.
Mar labaad ma laga yaabaa Nasri oo masraxa siyaasadda oo uu ku jiro hadda taagan mar labaad isu soo taagay tartamayo in la arko?
Waa xaqiiq, waa taas, shaki kuma jiro. Markii ugu horeysa waxaa laga yaabaaba in aadan wax badan oo kuu muuqan oo aad ku cusub tahay oo de qof mataqaan amateur tahay, laakiin hadda wax badan baa ii muuqdo. Haddaan runtii aad uga hami badanahay, active ah, uga energy badanahay. Marka waa arkaysin mar dhow, insha Allah.
Waxaan rabnaa inaad kursiga iyo arrimihiisa bal xaggan aan hakad ku gelino oo usoo laaban doonaa. Dhowrkoo su-aalooda kale igu dhiman arrimaha Soomaaliya. Dalkii hooyaa kusoo laabatay adigoo xasaanad leh. Markii hore qof shacabaad ahayd, haddana waxaa waaye xildhibaannimo lagu qadarinayo.
Aad iyo aad.
Bal dalkii markii aad tagtay maxaa kaaga baxsi guud?
Dalkii runtii aniga sanadihii ugu dambeeyay oo dhan waa usoo noqonayay, laakiin hadda waxaa dareemay in isbedelo badan runtii dalka ka dhacay, oo securityga iyo dadka qurba joogta oo aad ugu soo noqonaya dalka iyo dhismooyin fara badan, construction badan inuu magaalada ka jirto. Magaalada oo aad u ballaaratay marka loo barbardhigo sanadihii hore, magaaladii intii aan naqaana ma ahayd, degmooyin cusub iyo weli sii faafayso, gobolada Shabeellooyinka gaarayso. Dadka oo dalka kusoo noqonayo ama ganacsi ha noqoto ama waxyaabo xirfado oo ma taqaannaa oo people skills ayaga ay leeyihiin oo gooniya ay la imaanayaan qolo walba meeshay joogto. Dadka oo muujinaya jacayl badan dalkooda inay u qabaan, gudaha kuwa jooga oo laftigooda qof kasta u dadaalayo siduu naftiisa ku horumarin lahaa. Isbeddel dhan walba ayaa runtii aan ka arkay marka loo barbardhigo sanadihii ugu dambeeyey.
Arrimaha dhaqaalaha oo dalka korriimadiisu waa sidee?
Runtii dhaqaalaha dadka badanaa annaga dunida horumartay badanaa waxay sameeyaan dowladaha qayb weyn ka qaata dhaqaalahaas kobcintooda, marka laga reebo dee private sectorska. Soomaaliya hadda waxaa moodaa in dadkeedu marka loo barbardhigo wadamadan dowladaha leh ama jaarka aan nahay, in Soomaalidu dhaqaalahoodu runtii aysan xumeen, inkastoo dee dabaqadda dadkuna ay yihiin dad noloshooda very high tahay iyo dad aad faqri u ah oo aysan lahayn middle class aysan lahayn. Laakiin dhaqaalaha aad buu runtii u kobcayaa marka loo eego, laakiin haddana waxay u baahan tahay in bulshadu meel walba ay joogaanba in dhaqaalahaasi haddaysan jirin dee dowlad Controleysa in markaa waxay noqonaysaa qolo gooniya waxay rabaan iska haystaan ama dadka kale ay ku dhibaateeyaan, qolooyinka tujaariinta ay dhibaateeyaan dadka markaa aanan dhaqaalo badan haysan oo masaakiinta. Marka nolol isku dheelitiran, adduunyada horumartay, dowladaha dadka tujaariinta dhaqaale laga qaada si lagu kabo dadka danyarta oo nolol bulsho isku dheelitiran loo sameeyo. Marka taa laftigeeda waxay u baahan tahay, waa caqabad kale, si kastoo dhaqaalaha u kabco in la helo bulsho isku dheelitiran oonan qofna meel looga tegin.
Arrimaha amniga, muddooyinkii ugu dambeeyey Xamar aad ayaa loo ammaanayay dhanka amniga markii la dhaho.
Aad iyo aad.
Maxaan ku sababay karnaa arrinkaas?
Runtii dadku markay soo dhibaatoodaan oo dhibaatooyin badan ay la soo kulmaan, marka dambe xalay sameynayaan, waxay leeyihin: "Xaggee u soconnaa? Sidaasi maaha." Marka waxaa moodaa in dadku hadda go'aan ay ka gaareen sidii ay lexjecla inay ka muujinayaan oo diyaar u yihiin laamaha ammaanka, law enforcementiga, inay la shaqeeyaan hadday qof waxay ma taqaannaa arrimo suspicious sameynayo, hadday arkaan wax aanan muujinayo, wax aanan ahayn wax sidii lagu bartay caadiyan ah, inay dadka u report gareeyaan laamaha ammaanka u dhow. Iyo laamihii ammaanka oo isbedelo badan lagu sameeyey iyo dalka aad moodeysa in dadka siday qabaan in la filter gareeyey, oo markii hore xoogaa shaki badan waxaa ka muujinaya laamaha ammaanka iyo nimankii khawaarijta in la kala garan waayey, oo xoogaa markii hore isku milmeen, haddana moodo in filterkaas socdo, welina ay socoto in si loo xaqiijiyo dadka inay kalsooni ku qabi karaan hadday wax qaldan arkaan inay usoo report garay karaan law enforcementiga oo markaa tallaabo looga qaado, iyo laftigooda qolooyinka ammaanka oo ayagana mas'uuliyaddooda garto oo laiskula xisaabtamayo, iyo technologiyada oo qayb ayadana muhiimka ah. Hadda Muqdisho meel walba haddaad tagto waxaa ku xiran kaamirooyin, taasoo hadda inta badan haddaad fiirisid caseska Muqdisho maxkamadaha ka socdo, waxaa qayb weyn ka qaata technologiyadaas kaamirada lagu xiro meel walba oo tilmaamaysa qofkii dhib loo geysanahayo. Isbedelo noocaasoo fara badan ayaa aaminsanaya dadka wada shaqeyn dhex martay law enforcementiga dadka public ah.
Nasri, haddaa u nimaano dowladdii 5-tii sano hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee labadan sano joogta, waqti kalena u dhiman yahay, maxaa difference u dhexeeya markii la eego ammaanka, horumarka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya?
Dabcan qof kaste waxbuu runtii uu ku ficnaa. Waxaa laga yaabaa qofkeena ku xiranta marka horeysa political agendihiisa. Waxaa laga yaabaa inaad adiga mid kamid a inuu awoodda saaray siduu ciidan u dhisi lahaa, si Soomaaliya ay uga madax banaanaan lahayd sida stateskeena, wadamada jaarka ah inaysan controlin oo ay dalku laisku haayo, inuu mid kamida leaderska ahmiyad siinayay. Waxaa laga yaabaa maamulka maanta jooga inay ahmiyadda siinayaan in lala dagaalamo argagixisada, in ay qolooyinkii ka horreeyey waxyaabihii ay qabyada uga tageen inay dhammaystiraan. Marka waxaa moodaa in qolo walba priority wax siinayso. Qoladaas hadday dee dhaqaalaha iyo in ciidanka dib loo dhisaa, laga shaqeeyo, dhalinyarada in fursad la siiya. Marka loo eego kuwa hadda maanta jooga iyo kuwii hore, kuwii hore moodaa dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo inay ahayd dowlad dhalinyarada fursad badan siinayso, dowlad ciidanka ahmiyad badan siinayso, ciidanka kor u qaadayso, ciidan badan dhisayso inay ahayd. Kuwaana waxaa moodaa dee in ammaanka ay awoodda badan siinayaan, waayo hadduusan ammaan jirin dee nolol kale ma jirto. Inay marka xaqiijinayaan in lala dagaalamo argagixisada, in lala dagaalamo musuq maasuqa, sida aynu dee aan ka daalacanayno hadda inta aan la soconno kaysaska arrimaha noocaasa la xiriiro, iyo in dee Soomaaliya ay noqotaa waddan isku filan ammaan ahaan oo ciidamadeedu ammaanka ay sugi karaan. Marka qof walba priority waxay ku xirantahay marka hore political agendihiisa wuxuu aaminsanaa. Farqi noocaasa u dhexeeya, laakiin waxaa moodaa in isku meel loo wada socdo.
Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laba nina iskaga dambeysay, walow hadda nin uu ka tegay xilka uu joogo, Xildhibaan Sanbalooshe, in muddo aana xilalkaasi soo qabtay. Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, keebaa hay'adda dhisay oo wax badan u qabtay dadka Muqdisho?
Runtii qof walba waxbuu runtii sidaa hore u sheegaba, Fahad Yaasiin runtii wax badanoo ka soo qabtay, haddaanan laiska indhatirin xaqiiqda, wax badanoo ka soo qabtay hay'adda sirdoonka oo markii hore iska ahayd wax aan macno badan lahayn, macno badan u yeelay inay noqoto hay'ad jirto oo lagu faani karo. Mana u malaynayo in dad badan oo ka dambeeyo ay hamin lahaayeen inay NISA ay madax ka noqdaan haddaysan Fahad madax ka noqon. Waxaa moodaa inuu xiiso u yeelay, inuu u yeelay maqaam aysan lahayn, in dadku hadda ay wada doonayaan, qof walba ku dhahay NISA inaan ka shaqeeyaan rabaa ama director u noqdo. Marka waa heer la gaarsiiyey annaga intelligencegeena inuu noqdaa meel lagu tartamo Oo dad qualified ay raadiyaan inuu Fahad u yeelo. Marka qiimahaas aan aaminsanahay wax badan runtii xagga ammaanka inuu ka qabtay, nin shaqo yaqaan ah ayuu ahaa. Walow personally aan u aqoon haddana, laakiin dad badan oo aan xog wareystay iyo waxyaalo badan oo aniga guud ahaan oo la socday.
Qabashadiisa intuu joogay NISA.
Qabashadiisa Intuu joogay howlo wanaagsan oo runtii qabtay. Dhaliilana waa lahaa dadku siday ku dhaliilayeen, laakiin aniga waxaan fiiriyaa dhinaca positive-ka, waxyaalo badan oo positive ah ayuu sameeyey Mahad.
Dhanka Mahad.
Markii loo soo noqdo, Soomaalida hadda haddii la wareysto, hadda cod badan la sameeyo, ninkii ugu waxqabad wanaagsanaa ee NISA soo maro ayuu noqonaya taariikhda 30kii sano lasoo dhaafay. Waxyaalo badan oo kusoo kordhiyey NISA markii la asaasay ilaa maanta, markii ugu horreysay taariikhda ay yeelato sharci hago, Mahadaa ka sameeyey. In NISA qofka maanta lagu wareejiyaa oo ka walwalayn agabkiisa shaqada, dee shaqaale u gaara, xafiis u eg lagu shaqeeyo, baabuur loogu talagalay agaasimihii cusub oo la siinayo, budget loogu talagalay oo hay'adda ay qaadanayso. Waxaa moodaa inuu sameynayo laftigeeda meesha dhismaha lasoo bilaabay, uu Fahad soo bilaabo, laakiin uu si fiican isaga u dhamaystiray oo uu ka dhigay runtii. Madaxweynaha hadda markuu booqda xataa ay la yaab la noqotay sida uu casriyeeyey u dhisay. Shaqaalaha ka shaqeeya oo laftigooda biometric leh, oo qof walba ID-giisa iyo magaciisa iyo wuxuu qabtay iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo NISA wuxuu u qaabilsan yahay, waxaasoo dhan inuu hadda hirgeliyey, uu NISA noqon meel dadka lagu Lagu dulmiyaa, lagu dhibaateeyaa oo political loo isticmaalaa, mataqaanaa, in ajanda noocaasa loo isticmaalo dadka lagu dhibaateeya.
Lagu dulmiyo.
Mahad inuu ka saaray, uusan marnaba u isticmaalin wax noocaas, oo dalka wixii ugu muhiimsanaa lagu qabanayo waxay ahayd in xog lagu aruuriyo oo sirdoon ah, cadowga lagula dagaalamay, intiina wuxuu ka shaqeeyey. Marka waxaan dhihi karnaa Mahad runtii shaqo wanaagsan oo baal dahab u gasho, siyaasadiisana runtii mustaqbalka wax badan u goys ayuu ka qabtay intuu joogo.
Arrimaha xoreynta dalka, dalkii aad ka timaaday meelo badanaa la xoreeyey, laga yaabay inaad gobolladii la xoreeyey safar ku tagtay.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxaa dhankaas markii aan eegno xoreynta oo wejigeedii labaadna dhowaan uu madaxweynuhu bilaabi doono, lana filayo inuu u fadhiisto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug?
Runtii arrintaas arrin meel walba Soomaalida ay joogto lasoo dhaweynaya ahayd marka la eego sida nimankii muddada badan Soomaaliya dhibaatada ku hayay, dadka waxgalka dhibka badan u geysanayay, caruurta iska laynaya, hooyooyinka qaraxa ku dilayo, in lala dagaalamaa waxay ahayd wax waajiba diiniyan iyo sharciyan iyo damiirkeennaba inuusan na siin in la ogolaan inay nimankaas dadka bulshada sii dhibaateeyaan. Waxaa la tusiyey, la arkay in laga adkaa karo hadday dadku awooddeeda mideeyaan, caqligooda iyo resourcigooda intaba isku geeyaan. Meelo badana laga xoreeyey, magaalooyin aan weligood Al-Shabaabka iska haysteen, in maanta xor yihiin, ay ka shaqeynayaan maamuladii markaa gobola deegaanada ka jiray. Walow uu gaab galay oo hadda dagaalkii xoogaa xawaarihii uu ku socday istaagay, haddana waxaa la rajeynayaa in siyaasadeynta laga dhaafo, oo badanaa hadda siyaasad baa moodaa in loo jeestay iyo campaign, arrimo kale, laakiin waa la isku wadi karaa. Dowladnimada isma saarno in ajandihii baarlamaanka ka shaqeynaya haddii wax laga bedelayo ama dastuur cusub la sameynayo ama wax lagu soo kordhinayo, intaba waa shaqa baarlamaanka u taala. Laakiin in dagaalkaas lasii wado oo fayskiisa labaad la bilaabo, nimankaa dalka laga qabta, nimankaa intay dalka joogaan lagama hadli karo doorasho, lagama hadli karo horumar kale. Waa in nimankaa meel laga soo wajeesto dalka laga saaraa. Marka runtii meel fiican oo maraa dalka intiisa badan waa xor. Muqdisho gaari ka qaadanaysaa haddaa rabtid dhinacaan iyo inaad aadid Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe, ilaa hadda Jowhar gaari baa ku dhex maraysa. Dad waxaa jira inta intay ka baxaan ilaa Galmudug ku tegayo, u gudbayo dhinacaan haddaa rabtid Koonfur Galbeed aadayo. Marka waa laga adkaaday. Haddana dagaalaa ka socdaba oo Jubbaland ay bilowday oo marka waxaan rajaynaynaa waqtiyada muddo dhow in nimankaa laga takhaluso, dalkan uu ka noqdaan ka madax banaan.
Uu ka madax bannaanaado kooxahaas Al-Shabaab.
Absolute.
Nasri, arrimaha doorashada Galmudug, dhowaan waxaa la filayaa maamul goboleedka Galmudug doorasho xiise iyo xamaasad leh inay ka dhacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Doorashadaas oo ragga qaarkood sida xanta magaalka ku jirta ay kuraasta uga soo tageen inay doorashadaas ku soo baxaan ama u hardamaan.
Aad iyo aad.
Ka Nasri ahaan maxaa is leedahay ama maxaad ka filaysaa doorashada Galmudug la filaya inay dhowaan ka dhacdo?
Runtii doorasho la wada sugayo waaye, oo runtii wax weyn Statekaas marka loo fiirsho stateyada kale, Galmudug waa state muhiim u ah dowladnimada, waa lafdhabarka, the backbone of the Somali waxaa la dhahaa governmentiga. Meesha uu ku yaalo, inta Soomaali, qoysas Soomaaliyeed oo degan, lafdhabar muhiim u yahay. Midda ugu muhiimsan waxaan aaminsanahay doorashada way dhacaysaa. Hardan badan iyo nin walba loolan wuxuu ku jiraa kursiga inuu helo. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto bahda Horn Cable TV in la ilaalisho deganaashada iyo xasiloonida gobolka, oo aanan marnaba lagu xadgudbin si kasta oo ay doorashadaas ay u dhacdaba, in natiijadeeda la aqbalo, in laga shaqeeyo si Galmudug maanta meesha ay joogto meel kasii wanaagsan usoo gaari lahayd, aanan marnaba noqon qori qori ku taag oo aniga haddaan waayo ama aniga haddaan waayo sidaas baan yeelaya inaysan noqon, oo meeshii lasoo gaarsiiyey maanta Galmudug ay joogto in hor laga sii wado. Dabcan waxaa laga yaabaa kulligeen inaan jeclaan lahayn doorasho oo mataqaana free and fair election, ha, laakiin sidii mararka qaar inay isu dhicina laga yaabaa oo waxyaaba isdaba maraan ama technical issues dhacaan.
Iska bedel dhaco.
Mar walba marka waxaa in la fiirshaa goalka ugu muhiimsan oo ah jiritaanka Galmudug, Galmudug oo qurux badan oo awood badan oo maamulkeeda shaqeeyo oo horumar badan laga sameynayo. Muhiimaddana waxaa weeye qof kastoo qaataa waa qof reer Galmudug. Marka muhiimadda waxaa ah in hore loo sii wadaa Galmudug maanta meesha joogto.
Nasri, maxaan dhihi karnaa haddii doorashadaas lagu loolamo, siyaasiyiin badan ku loolamaan, hardan badan ka dhaco, lagu kala jabo oo laba qaybood la kala noqdo, maxaa Galmudug ka dhici kara?
Dabcan ma umalaynaya sidaas hadda madaxweynaha iminka hadda jooga Galmudug, waxaynu ogsoonahay sida lagu doortay. Haddana haddii qof kala yimaado sidaas lamida lagu doorto ama si ka duwanba, in la aqbali doono, waayo waa ina aqbashaa. Waxaa jirta oraah dhehayso, "If you live by sword, you die by sword." So marka inaad ogolaataa adiga qaabka ku imaaday qaab lamid haddii lagugu saaro inaad aqbashaa. Haddii sidii si ka qurux badan oo lagu baxo oo lagu loolatamo oo doorasho cadaalad ay noqotaa wanaagsanna, waa mid kasii wanaagsan. Marka midda ugu muhiimsan sidaa dhahaba in la ilaalishaa Galmudug jiritaankeeda, taasaa ugu muhiimsan.
Galmudug waxaa ka jiray ururo isdaba joogay, meeshii ku dambeeyeen aan ognahay. Galmudug curduna noqotay, dowlad yeelatay, system dowladeed yeelatay, dowladda federaalka kasoo mid noqotay. Haddii doorasho Galmudug ka dhacdo lagu kala qaybsamo, maxaa dhici karo intii aragtidaada siyaasadeed markii aa kaashatid, intii aqoon aad u leedahay arrimaha siyaasadda?
Dabcan sideedu Galmudug waa meel adag waay. Environmentalka dadka meeshaas degan waa dhul deegaan adag, dadkiisuna adag yihiin. Meel aan isku xoog sheegan karin waayo, dad u samaysanna maaha in loo xoog sheegtaa. Dabcan dadka culummada sheegtay waxay qayb ka yihiin maamulka Galmudug. Awood weynna runtii siyaasadda Galmudug ay ku leeyihiin. Dabcan dadka deegaankan hadda maanta waxay tiigsanayaan oy hore ugu socdaan horumar. Ayaguna qayb ay ka yihiin horumarkaas la sameynayo. Dabcan dadka tartamaya qolo walbaba oo ka tirsan culummada amaba dadka deegaanka jooga dad bay wataan. Qof walba qofku taageersan yahay. Musharaxiinta maanta ilaa hadda la hubo, la wada yaqaano, musharaxiinta aynu wada ognahay, musharaxiintaas unbay kala wataan. Nin walba marka waxay ku xirnaa doontaa galaangalkiisa iyo siduu wax u dhisto. Ayaguna waxay qayb ka noqonayaan si u xaqiijiyaan inay wax ku yeeshaan, inay wax ka dhisaan dadkaas soo baxay. Qofka isleeyihiin siyaasadda waxbaad kula yeelan kartaan, danihiina ku horumari kartaan, qof bay la dhisanaya. Marka ma u malaynaya meeshii la joogay dhowr sano ka hor ama sanado ka hor in maanta la joogay. Dalka hore u socdaa, waana de beesha caalamka adduunka o dhan lagu daalay in marka ma u malaynayo qole dhihi karto sideena horaa loo laabanaa, maantana lama joogo waqti noocaas loo laabanayo. Marka ayaguna de waxbay ka dhisanayaan, waa stakeholders oo Galmudug muhiim ka ah. Marka waxay fiirinayaan un dantooda qofkay ka dhex arki karaan iyo siday usii xaqiijin karaan. Marka ma u malaynaya wax cilad weyn imaanayso.
Nasri, waa haddii aan kula kaftamo, ma laga yaabaa Nasri oo Maraykan inta ka soo waacday kursi Galmudug raadinaya inaan aragno?
Runtii hadda maskaxdayda runtii kuma jirto, mana ku fekerin inaan Galmudug, dabcan waa deegaan dadkii ay ka soo jeedaan, inaad dadkaad wax u qabato oo wax tartaa oo horumarkooda ka shaqeysaan wax wanaagsan waaye. Meeshaan ka tartamaynaba dhul aynu deganaansho iyo mataqaanaa dhalashana la siiyey, bulshadaas kala duwan oo multicultural society inaan wax u qabanana ee damiirkeenuna siiyey, dadkaada inaan wax usii qabataa wax diidaya ma laha. Laakiin Weli waxaan aaminsanahay inay jiraan dad badan oo hadda joogo oo howlo wanaagsan ka qabanayo oo Galmudug maanta ka shaqeynayo, madaxda maanta joogto ay qayb weyn ka yihiin runtii horumarintooda. In marka wixii ra'yi ama aan kusoo kordhi karo shakhsiyan inaan kusoo kordhiyo, laakiin hadda ma umalaynaya, iguma jirto ajandaha.
Hob 147 ka war asiga.
Runtii dad badan baa iiga horeeya. Anigana hadda kursigaas dabcan an dadka aaminsanahay in laisku doorto one man one vote. Haddii aad doonayo siyaasad ama kursi loo marayo qaabka arkay oo rafaadka oo odayaal la marayo oo system, traditional system la marayo, ma u malaynayo dhibka inaan America u tartami lahaa. Marka hamigey kuma jiro haddartaan.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliya inaa u tartantid.
Ha, kuma jirto, laakiin markii la gaaro election.
Su-aalaha ugu dambeeya arrimaha doorashada iyo waxyaabahaas aan kasoo laabano iyo Galmudug oo intaas aan ku ay keenayna su-aalaheeda. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeeya kaa weydiiyo Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa uu ansixiyey arrimaha dastuurka, madaxweyneyaal badana kasoo horjeeda oo isku haya. Nasri Warsame oo ah kana mida qurba joogta Soomaaliyeed, kana ah mimbar ka mida siyaasiyiinta ah qurba joogta Soomaaliyeed, muxuu ka aaminsan yahay arrimahaas dastuurka? Maxaase ugu baaqi lahaa siyaasiyiinta isku haya arrimaha dastuurka inay ugu daneeyaan bulshada ay kuwana hadda xil ku ahayaan, kuwana usoo qabteen, lagana yaabo biri inay usoo noqdaan?
Dabcan dastuurka horta haddaad eegto, muddo dheer ayuu dastuurka Soomaaliya soo socday. In la dhammaystiraa, wax laga bedelana waxay ahayd dood runtii mar walba taagan. Haddaad eegto doorashadii ugu dambeysay, musharaxiinta maanta mucaaradka ah nin walba ayaa kamid wuxuu dhahayay, macal madaxweynaha maanta talada hayo ku jiro, haddii lay doorto dastuurka waa dhammaystiraa. Laakiin su-aal waxay ka taagantay sidee loo dhammaystiraa? Dabcan haddaad shaati aad tolato oo shaatigiis si adig kula eg aa u tolato, dad badan dee dad kale ma kula gashan karaan.
Aad iyo aad.
Dastuurkuna waa dastuur dadkoo dhan ka dhexeeyo.
Oo Soomaaliya wada leedahay.
Soomaaliya laga wada leedahay. Waa inuu noqdaa marka shaati bulshada Soomaaliyeed oo dhan wada gashan karto, iska arki karaan. Marka doodaas run dad badan dood ka keena, laakiin waxyaalo badan oo dastuurka in laga bedelay runtii dadku qurba joog ha ahaadaan Soomaalida ama kuwa dalka jooganaysa boodgaray karaana jiro in dalku doorasho aadaa, one man one vote, dadku ay soo doontaan representative-kooda oo madaxweynaha ku jiro, waa wax lasoo wada dhaweynayo. Taas waxay fursad siinaysaa dad badan oo Soomaaliya oo wax tari lahaa oo qualified ah oo bulshada Soomaaliyeed macno weyn ugu fadhiyo oo maantay barnaamij systemkan wareersan clan based ah iyo traditional systemka ku wareeray oo diiday inay ka qayb qaataan ayaa fursad u heli lahaa inay tartamaan haddii dadku ay wax soo dooranayaan. Marka waxyaalo badan oo dastuur ka mida aad baa runtii waan eegay, runtii dadku intooda badan way soo dhaweeyaan, laakiin way jiraan dad dhaliilaya. Dadka dhaliilaya laftigooda waa qayb ka mid a bulshada, waa dad madax dalka usoo noqday, in ayaga laftigooda La qanciyo oo la dhageysto doodooda waxay tahay, waxa ay aaminsan yihiin, si dalkani waa dal isku imaanaya la dhisaya maanta.
la qanciyo.
Waxaan intaa lagu soo gaarsiiyey waxaa waaye ogol iyo isla guddoon in dadku isdhegeystaan, la yidhahdo war xaggee dadkan bulshadan u socodsiinaa. Laakiin marka ugu horeyso in tale laga geliyo bulshada Soomaaliyeedna ay noqdaan dad markhaati ka ah, si loo helo marka dastuur la wada ogol yahay, shaqaynayo. Waayo mar walba oo caqabad siyaasad imaadaa waxay dhaawacaysaa mataqaanaa halganka lagu jiro oo hadda lagu doonayo nimanka khawaarijta dalka in looga saaro.
Aad iyo aad.
Mar walba marka uu imaado political instabilitygaas, dhaqaalaha wadanka waa istaagayaa, amniga qalqal badan uu ku abuuraya. Marka dastuurkaas runtii waxaan aaminsanahay in arrintiisa ay noqoto arrin
oo hoos loo eego, bulshadana lagu daneeyo.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay, Nasir Warsame. Waxaan rabnaa inaan usoo laabano dhowrkoo su-aalood aan kaa weydiiyo, inuu inkastoo waqtiga waraysiga aan ku dheeraanay arrimihii wadankii aad ka timaada u tartantay. Soomaaliya markii aan eegno waa dal muddo 30 sanaa burbur iskaga jiray. Da'da anigu aan jiro ama midda adigu jirto markii wax yar laga jaro, inkastoo adigu nin sahlan aadan ahayn, in mataqaanaa dalkaas burbur badan uu ku jiray oo qaarkeenba burbur aan ku dhalanno, in dadyow Soomaaliyeed oo adiga kulamida tartamaan, istaagaan, ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqoto ama America ha noqoto, ay tartamaan, ay kursi raadiyaan, haddana ku soo baxaan, ay mimbar ka noqdaan dowlad aan Soomaaliya ahayn, maxay dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Dabcan waxay tusinaysaa in dad badan oo Soomaaliya hadda waddamadaas ka tartamaya in la abuuray space siyaasadeed oo dadku qof walba ku tartami karo.
In qof kaste oo leh political ambition tartami karo, dadka wax kusoo kordhi karo. Dunida horumartay lacag lagama sameeyo kursi la qabsadaa ama siyaasad loo tartamo wax lagama sameeyo badanaa. Marka waxaa imaada dadka waxa ay ka shaqeynayaan yaqaan, dadka aragti siyaasadeed leh, dadka doonaya bulsho inay wax ka bedelaan. Marka ma imaanayo ilaa meel xoolo lagu dhacayo maaha. Marka waxaa la sameeyey system qof walba ku tartami karo. Systemkaasna marka wuxuu soo saarayaa dad quality leh. Marka waxay tusinaysaa haddii Soomaaliya ay barnaamij noocaas oo kale ka jiri lahaa oo dadku wax dooranayaan, dad badan oo maanta kuraas haya ama Soomaaliya ka taliya inay qaarkood intooda badan aysan kuraas haya. Waayo waxaa imaan lahayd dadku inay doortaan dad ayaga wax taraya, bulshada hortoodana mataqaanaa macno badan kusoo kordhinayo. Laakiin qof kursi un iska haayo, weligiis aan one bill sameyn noloshiisa ka dhiman, laga yaaba 20 years inuu a member of parliament uu yahay, noloshiisa sharci uu pass gareeyo jiro, noloshiisa doodo dalka ama national interestiga ama gobolka laga soo doortay aanan dan ugu jirin, intaba aan macno kusoo korin. Haddana ku dhahay 25 years ayaan waxaan ahaa baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa inaad aragtid. Marka wadamadaas waxay na tusinayaan in dadku haddii fursad la siiyo in dad quality leh dadka soo hor istaagi karaan, tartami karaan, bulshada wax tari karo aaminsana.
Nasri, Soomaaliya markii laga soo tago, America la yimaado, dad waxaa jiro Soomaaliyeed oo waddankaas ku nool oo adinkuba aad mataqaanaa u tartanteen oo rabteen inaad hogaamidaan. Dadkaasi waa sidee noloshooda? Heerka waxbarashada waddankaas intee la eg tahay? Yacni nolosha guud ee waddankaas aad adigu ka timaada, khaasatan mimbarna aad ka noqon rabto u tartamaysay, noloshiisa guud sidii aad Soomaaliya nooga warbixisa, bal inaad bulshada nooga warbixiso.
Gobolka Minnesota waa gobol, waxaan ka hadli karnaa Minnesota because Maraykanka dal aad u ballaaran oo weyn weeye.
Gobolka.
Gobolka Minnesota marka waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 60 milyan inay ku nool yihiin. Soomaalida ku noolna waxay u badan yihiin laba magaalo la yidhaha Twin City laisku dhaho oo St Paul iyo Minneapolis. Bulsho badan qarnigii adiga 18 century ilaa bilaawgii dabayaaqadii 18 centurygii, 19 centurygii ayaa dadka waxaa u badnaa Scandinavianka ka yimaada, wadamada Scandinavianka, Europe. Laakiin 1991 ayaa dadka African Americanka ama minority ay kusoo bateen gobolka. Dhaqaalo badan runtii dadka minority-ga ay ku soo kordhiyeen magaalada. Magaalo la wada degan yahay, gobol la wada degan yahay noqoto. Soomaalida degan marka fursad waxay heleen, waa wadan waxbarashadiisu ay free tahay. Mararka qaar waxay ku xiran tahay householdiga, waalidka carruurta dhalay hadday dhaqaalo badan sameeyaan sanadkii, in mararka qaar laga yaabo marka in ay dhahaan qolooyinka grantiga bixiya ama financial aidka ardayda ay qaataan in la yidhahdo waxbaa lagaa dhimaa maadaama waalidkaada income noocaan ay sameeyaan yearly. Marka Soomaalida halkaa joogto waxbarashadooda, wadan inta badan dadku ay waxbartaan. Soomaalidu dad ganacsi ku fiican waaye oo runtii inay ganacsi waddanka kusoo kordhiyaan oo bulshada kaloo nala nool oo minority-ga ah ay Soomaalida ku daydaan, ayagoo joogo le bilaawgii 1991 wixii ka dambeeyey ee waddanka yimaadeen, haddana inay Soomaalida wax badan kusoo kordhiyeen ganacsiga, inay leeyihin iskuulo private inay ka furteen, meelaha masaajidada. Soomaalida dad badan oo islaama kaloo naga horreeya jiro. Soomaalida dadka ugu horreeyey oo geeyey in masaajido la dhisan karo, dhul intii lala wareegay in masaajida la sameyn karo, kaniisada in masaajida loo bedeli karo. Dhinac walba haddaa fiiriso, sector walba, Soomaalida waa leading community. Law enforcement, booliiska haddaa aragto, Soomaali badan baa ka ah. Xagga dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, jaamacadaha ugu fiican dadka ugu badanoo ka qalan jabiyo gobolkaas Soomaali waa. Guryo ku leh oo ayaga laftigooda noqdaan real estate agent noqdo. Marka dhan walba haddii loo eego Soomaalida, wax macno weyn ay bulshadaas ku leeyihin, wax badan way ka qabtaan.
Dad badanoo waxaa jiro Soomaaliyeed oo markii loo eego arrimaha tahriibka dhinacan iyo derbiga Mexico iska tuura.
Aad iyo aad.
Dadkaas waxaa jiro nin la yidhaahdo Trump oo doorashada laga yaabo inuu ugu cadcad yahay markaan sida intii warbaahin aan ka war hayno macnaha aan kala soconno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Maxay caqabadoo la kulmi karaa haddii ninkaas uu soo laabto dadkaas soo galootiga ah ee waddanka aan sharciga ku soo gelin?
Dabcan immigration policygiisa waxaa ku jirta in haddii la doorto, first time in the history of America inay noqonayso mass deportation inuu sameynayo, oo markii ugu horreysay dadkani uu leeyahay dad markii ugu badneed taariikhda Maraykanka dadka ugu badnaa la tarxiilo ayaa aniga tarxiilaya, waddanka ka saaraya haddii la doorto. Dabcan dadka wuxuu ku abuuray caddaanka ah, taariikhdooda horena taariikh mugdiya lagu axanto inay mataqaanaa waxyaabaha inay sameeyeen waxyaabahan slaveryga markii laga hadlayay, dadka minority-ga inay dhibaato badan ay ka tabanayaan.
Marka inuu u tusiyo dadkii, inuu yidhahdo dadkani arrin noocaana dhacday, dadkan guryihiina nagala wareegayaan, ganacsigiina nagala wareegayaan. Marka public fear wax la yidhahdo inuu abuuray, uu yidhahdo dadkani marka idoorto waxaa fursaddiina ku jirto. Dabcan sidaas lamida marka waanan uu ka yaryahay Joe Biden, uu ka yaryahay labo. Markii horena si musuq maasuqa lagu tilmaamay inuu looga guuleystay. Hadda marka waxaa aaminsanahay inuu haysto fursad weyn oo uu ku noqon karo mar kale madaxweyne. Taasna runtii dad waa jiraan xilliguu madaxweynaha ahaa aan sharci haysan Maraykan ku noolaa, haddana sharci haysto. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sida keiskaada uu yahay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa badanaa waxyaabahu ku campaign gareeyo nin ka dhabeeyo waaye oonan baahi badan u qabin. Badanaana Republicanku sida Dimuqraadiga maaha oo policygooda immigration in la keena dad cusub wadanka soo galaan. Nimankani waxay aaminsan yihiin wadanka inuu yahay wadan dadku ay kusoo galaan si legal ah. Legal.
Dadkaas oo sharci la'aanta ku gala waddanka maxay saameyn yeelan kartaa haddii uu mar labaad ninkaas soo noqdo?
Dabcan saameyn weyn ku yeelanaysaa in aad qolooyinka ICE-ka haddaad baxdid aad tirahdid shaqa raadsanaya ama lagu yidhahdo soo bax, maxkamad baa lagaga baahan yahay, in waxaa laga yaabaaba dad badan oo lagu tarxiila qaabkaasa jira waagii hore. Haddana waxaa laga yaabaa maadaama ay ku jirtaba ku ololay garaynaya campaignkiisa kamid tahay haddii la doorto waxaana sameynaa, in waxaa laga yaabaa ay dadkaasi inta badan waxay sameeyaan Canada inay iska dhiibaan, ay Canada aadaan, maadaama wadanka qaarkood maxkamad sugayaal waa, keiskooda weli ma dhammaan. Marka waxaa laga yaabaa inay keiskooda sugo waayaan uu dhammaado, sababo la xiriirta inay haddii ninkan uu soo noqdo odayga ah inay la kulmaan deportation lagu sameeyo. Waana midda u baahan tahay percentage in deportation lagu sameeyo haddii la doorto.
Ka siyaasiyiin ahaan ama ka member ahaan, ma ka caawisiin dadkaas sharci la'aanta kusoo gala waddanka, aad isku jinsiyadda tihiin, Soomaali isla tihiin, in at least uun ugu yaraan aad dowladda ka difaacdaan oo dhahdaan, "War dadkan waa dad Soomaaliyeed, waddankoodii asaan ahay, baahiya ku kaliftay inay meeshaan yimaadaan, bal ha loo dhimriya at least, xataa yaa la celini"?
Aad iyo Dabcan xisbiga Dimuqraadiga aan ka tirsanahay oo Democratic Partyga wuxuu aaminsan yahay dadka immigrationka, dadka immigrantska in la caawiyo, sharci la siiyo. Waxay aaminsan yihiin dalka Maraykanka dadka wax kusoo kordhiyey inay dadka immigrantska. Maraykanka waxaa lagu dhisaa la dhahaa, laga sheekeeyaa, waxay dhahaan dhabarka dadka minority-ga, dadka qaxootiga soo galintiga. Dabcan dalkaas qof kasta oo yimid, dad Indian American la yidhaha loogu yimid, qof kasta wuxuu ka imaaday dadka caddaanka joogay waddamadan Europeanka ka imaadeen, Germany, Norway, Scandinavianka qaar ka imaaday. Kuwan marka waxay aaminsan yihiin immigrationka. Marka qof walbe oo kamida dadka Soomaalida waa lala markay hadda Dimuqraadiga joogaan, waxyaalaha ugu badan oo lagu ololeeya waxaa kamid ah inaan dadka minority-ga la caawinayo, inay guryo la siinayo, inay shaqooyin la siinayo. Marka waa laba awoodood oo ku tartamayo. Kuwana dadkay soo dhaweynayaan, kuwana waxay leeyihiin maya, annagu inima diidanin. Xisbiga Republicanka dhahay inima diidanin, laakiin waddanka kusoo gala si sharci, si sharci. Marka qolooyinka perspectiveka aniga law enforcementga backgroundkayga aan ka imaaday, dadka aaminsanahay in qofku uu si sharciya waddanka ku yimaadaa. Haddii laakiin uu yimaadana si sharci darraa ku yimaada, in qofka loo dhimraa, waayo daruufo keenaysaa jirta oo meeluu ka soo cararay, dagaalaha ka socdo. Qofka biniaadankana dee waddankaas waxaa la the land of opportunity, qof kastaa dream, American dreamkaas leh. Dad badanoo waxaa jira waddanka sharci darro kusoo galay ama Mexico borderka Maraykanka iyo Mexico ka soo galay, dalkana maanta wax tara Maraykanka, ama xag waxbarasho ha noqoto ama xag hoggaan ha noqoto ama ganacsi dalka ku leh. Marka dad badan oo wanaagsanaa jiro oo dalka soo galay, wax ku soo kordhiyey, laakiin waxay ku xiran tahay had iyo jeer policyga, foreign policyga. Qolooyinkan marka waxay aaminsan yihiin immigrationkooda in dadkani dadku dhibaato u keenayaan. Waxay aaminsan yihiin dadka dad badan inay kusoo dhex dhuuma karaan oo dembiye leh oo criminals ah, ama argagixisa ha noqdaan ama kuwa ha noqdaan human traffic ka shaqeeyo ama dembiye wadankooda ka soo galay. Marka waxay leeyihiin sidee ku ogaa karnaa dadka soo gelayo inay yihiin dad nadiifa? Marka doodaas waa dooda badan ay qabaan dadka Republicanka madaxda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysi aan nuqulo badan ku dul istaagno aan la yeelanay Xildhibaan Nasri Warsame, nin da'yar siyaasi ah, kuna tartamay mid ka mid ah kuraasta degmooyinka cariga dalka Maraykanka. Nasri Warsame saaxiib, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya waqtigaada qiimaha badan. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada waraysigan xiisaha leh. Nabaadiina.